Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Waa xalqadii 10aad ee taxanaheenii Yaa Dilay Salma ee daawasho wacan. Albaabkii gurigayga ayaan gargaraacay, aniga oo xiisuhu jidhkayga ku baahay, aniga oo oogadeeda farxad iyo hilow badan laga subkan karayay, aniga oo aan nolol igu malaynaynin oo qofkii i arkaaba ilinta farxaddu qoynayso dhabankiisa, qalbiguna qaboobayo, oo laabta inuu i geliyo oo uu i dhunkado aanu igala waabanaynin. Dhaqso xabiibi, iridda u fur, ayaan cod tabar yar ku yidhi. Waxaad isweydiinaysaa xabsiga wixii ka dhacay. Inta aysan albaabka furin ayaan kaaga sheekeynaya wixii dhacay. Maalinkaa uu askarigu warka ii sheegayo qiyaastii 10 maalmood kadib ayuu ii yimid ninkii meesha u sarreeyey. Waraysi iyo sheekadii ahayd shabaab ayaa tahay qiro ayuu iila yimid. Aniga oo niyadda ku haya warkii askariga ayaa waxa aan ku idhi, taliye, horta i maqal. Ilaahay waa ogyahay inaanan nimankaas ka tirsanayn, adna waad ogtahay, aniguna is ogi, xaas iyo ciyaal baan leeyahay oo dad oo dhan aniga iga weheshada. Haddii ay nafteeda wax soo gaadhaanna aan lahayn awood ay ku dulqaataan oo ku sabraan. Mudane, Ilaahay dartii ugu fasax. Ayuu yidhi inta uu cabbaar aamusay. Madax hogashadiisii ayaan kasii faa'iidaystay oo waxa aan u raaciyey, waxa aan diyaar u ahay nafteyda in aan furto oo waxii lagu xukumo aan iska dhiibo. Lacag miyaad haysataa aad isku furato, ayuu ii weydiiyey. Wixii lacag aan haysto nafteyda waan siisanayaa ee ii sheeg imsaa laygu fasixi karaa, ayaan ku yidhi. Nin dhalinyaro ah ayaa tahay, u malayn maayo inaad hayso lacagta aanu rabno. Ii sheeg qiimaha, aniga ayaa kuu sheegi doona haddii aan hayo iyo haddii kale. 1 milyan. Haa, $1 milyan ayaanu u baahannahay. Inkasta oo xoogaa hanti maguurta ah aan leeyahay, haddana akoonkayga oo dhanba milyankaas ayaa ku jira. Haddiise aan caafimaad qabo, xoolo imaanshahoodu wax durugsan ma aha ninkii eebbe gacmaha inta uu hoorsado dadaala. Waa diyaar, kombyuutar ii keena, isla maanta ayaan idin siinaya, ayaan ku yidhi. Cajiib, oo lacagta intaa leeg halkee baad ka keentay? Anigu ganacsade ayaan ahay, dukaan iska weynaaday oo laba iridood ah ayaa ii furan. Dukaan ay 1 milyan ku jirto iyo ka badan weligay ma maqal. Haa, waa dhaxal xooluhu inta ugu badan. Lacagtii ayaan u diray. Akoon ruux Soomaali ah uu leeyahay ayaa lacagtu ku dhacday. Liibaan Aadan Macalin, magacaan horay u maqlay maaha. Malahayga waa sarkaal ka tirsan dharcadda. Waxa ay fasaxayga shardi uga dhigeen in aan hal bil gudahood Nairobi uga baxno aniga iyo faamilkayga, maadaama ay farana soo galeen. Waxa aan damcay in aan weydiiyo qofka aan dartiis u xidhanahay. Su-aasha noocaas oo kale ah weydiinteeda ayaa xataa qalad ah, ayay yidhaahdeen. Indhaha inta ay iga xidheen ayay meel guriga cabbaar u jirta i dhigeen. Bartii ayaan ka lugayey aniga oo u soconaya sidii cunug socod barad ah ama nin kaadidu ka farabaxsan rabto oo isku celcelinaya. Nin sidii uu u xidhnaa socodku ka lumay ayaanahay. Iftiinkii iska caadiga ahaa ee qorraxda waxa aad moodaa keliga indhaha in lagaga hayo. Saan u luudayay ugu dambayn imid gurigayga, gargaraacay, la iga safuri waa. Islaan deriskayga ah ayaan codkeeda maqlay oo gadaasheeda ka leh, Alla Cartan, war miyaad noolayd? Halkaad ka dhacday? Leyle iyo Ciise dhowr maalmood ka hor ayaan arkay iyagoo inta alaabtooda xidhxidhay Xamar ayaanu u soconnaa leh. Miyaad ogeyn? Jawaab maan siinin islaantii warka naxdinta lahaa maqalka iigu shubtay. Maxaan jawaab siiyaa? Dhabanahays iyo dhakafaar ayaa iga soo haray. Bil may dhammayn intaan xidhnaaye, samir li'ida iyo salfudeedka maxaa ugu wacan? Suuragal wuu ila noqon la'dahay aniga oo xabsi ku jira inay waddanka iskaga tagtay Leyla iyada oo jiidaysa Ciise. Dhacdadii Faa'ise waxaan ka bartay inaan ka shakiyo qof kasta si kasta uu iigu dhow yahay. Isma salihii Leyla 10 sano halgaad ay kula heli kartay ayay xilligan u dib dhiganaysay. Jeebka jaakadayda ayaan taleefankayga kala soo baxay oo muddo iska dansanaa. Nambarkeedii ayaan dul tegay. Haddii aan wacay maba shaqaynayo. Inaan Xamar ka daba tago ayaan go'aansaday, bal horta gurigayga aan horay u galo. Cabdiraxmaan Kijwa ayaan wacay. Sharaxaad dheer wixii dhacay kadib waxa aan ka codsaday nin albaabka noo furo inuu noo soo kaxeeyo. Gurigayga ayaan hore u galay, iyada oo wixii aan indhaha saaraaba xaaskayga iyo wiilkayga i xasuusinayaan. Khadkii guriga ku xidhnaa ayaan taleefankii ii soo qabtay. Waxaa ii soo dhacday fariin messengerka ah oo Leyla ii dhaaftay saacad ka hor. Waa salaan. Markii aan indhaha ka qaadayba farxad ayuu wadnuhu ila boodbooday oo hore ayaan ka wacay. Igamayse qaban. Taa beddelkeeda fariin sidan u dhignayd ayay ii soo dirtay. Waan ku salaamay Cartan. Waxa aan maqlay in maanta lagu soo daayey. Inaad fiican tahay baan rajaynaya. Aniga iyo Ciise waanu caafimaad qabnaa Ilaahay galladiis. Waxa aan rabnaa inaan kuu sheegno arrin aan dhibsanayo xataa qoraalkiisa. Markii aan maqlay inay ku xidheen qolyaha argagixisada dirirka ah, xoog baan u naxay. Haddii ay fara ku soo galeen, annaguna halis ayaanu gelaynaa. Sidaas baanu u soo baxsannay oo aanu Muqdisho u nimid. Waxa aan codsanayaa noloshayada inaad ka fogaato, anigana aad furto, si uu qof kasta adduunkiisa u maaraysto.
Ciise haddii aad doonto waad kaxaysan kartaa, inkastoo aniga ila wanaagsan tahay in aanad dib u horseedin wiilkaaga oo aad u oggolaato inuu ila joogo. Codad iska tiro batay ayaan u duubay. Waxa aan u sheegay inuusan jirin kiis la ii haystay ee keliya madax furasho la iga rabay. Waxa aan u sheegay in aynan sidaas yeelin oo aysan garabkayga cidlayn maanta oo aan ugu baahi badanahay. Ciise la'aantiis inaysan cunno ii dhadhamayn ayaanu sheegay. Waxa ay kala taga ku sheegtayna inay ka tanaasusho. Laakiin miimka ayay cuskatay. Wax aan may ahayn gacanteedu may soo qorayn. Sidaas mucangag uma hayne, maxaa iga dambeeyey? Leeladii aan aqaanay marna cidla igamay tagteene, maxaa isbedelay? Adduunku markuu samaa, saadaashuna ii wacnayd, adigoon cidna ila simayn, waa taad bogga igu sidee, saabkii ku xidhnaa wadnaha, Suleekhay maxaa beddelay? Taladii aan wada saxniyo, maxaa samarkii ku dhacay? Cabdiraxmaan Kijwa oo la murugaysan waxa uu saaxiibkiis marayo iyo ilinta aan joogsiga lahayn ee garhkiisa ka daayaysa ayaa tale igu siiyey inaan Xamar u qaanshaysto oo hanti wixii halkan iga yaalla inta aan xaraashto aan horay usii qaato. Wax alla wixii gedmi karayay gaday, marka laga reebo guriga oo aan waayey markaa qiimo u qalma. Kijwa inta aan ku wareejiyey mas-uuliyadda guriga haddii ay tahay in la iibiyo ama la kireeyo, ayaan boorso xuno madow dharkaygii ku camcamiyey. Aroor Isniineed ayaan Xamar aadadeed u kalihiyey nafta. Baadhitaanadii ariboodka oo dhan si nabdoon ayaanu maray. Cabsi aan qabay oo ahayd armay magacaaga iyo sawirkaagu kaa sii horreeyaan ayaa halkaa igaga baxday. Aniga oo qaybta sugitaanka intaan taleefankayga kala soo baxay hees dhegaysanaya ayaa mar qura qub laygu soo yidhi. Waxaan dib u xasuustay markii hore wax maskaxdeeda tire ma helo eh hadalkeedii ahaa, waan ku salaamay Cartan, waxa aan maqlay in maanta lagu soo daayey. Oo yaa u sheegay in lay soo daayey? Inta aan bannaanka joogay saacad may dhammayn. Qoraalka salaanteedana saacad ka hor intaanan khadka soo gelin ayay soo dirtay. Qiyaastii markii aan u diyaargaroobayay bixidda, aanse weli bannaanka u soo bixin ayay qoraalka soo dirtay. Dareen baa galay naftayda. Haddii ay Xamar tagto kollay guriga aabbaheed unbay ku degaysaaye, bal sodo gaawac ayaan fakarkii dheeraa ku soo gaabiyey. Assalaamu calaykum adeer. Salaantii buu iga qaaday. Isaga iyo hooyo xaalkooda ayaan waraystay. Nabad iyo caana ayuu sheegay. Aabe, Leyle iyo Ciise Xamar bay soo aadeene, ma kula joogaan? In ay la joogaan iska daayey, waxa uuba ka xanaaqay sababta uu ogaan waayey inay Xamar yimaadeen. Warkii sodogay wareer hor leh ayuu ii geliyey. Arrinkii oo dhan laga soo bilaabo markii la i xidhay ilaa markii la i soo daayey ee aan reerkayga waayey ayaan u sheegay. Halla baadi goobo ayaa lagu heshiiyey. Ilaa nambarkeedii shaqayn maayee, khadkii baan isidhi kawac. Waxaaba ugu dambaysay markii ay aniga fariinta ii soo diraysay. Arrinku intii aan u haystay waa ka buuran yahay saaxiib. Diyaaraddii Xamar u socotay oo taagan ayaan dib ugu soo noqday. Cabbaar bay qolyihii garoonka ii diideen inaan baxo. Markii dambese iska furdaamiyey. Boorsadeedii baan ka soo jiitay garoonka Jomo Kenyatta. Cabdiraxmaan Kijwa ayaan wacay intaan jidka ku soo jiray oo aanu ku ballannay inuu iigu yimaado Hotel Sakiina. Waxa aan weydiiyey haddii intii aan xidhnaa mar iyadoo ay raadinaysaa ay suuqa timid. Wuxuu igu yidhi, maya saaxiib, maalinkii u horreysay markii aad suuqa iman weyday ayaana sidhi malaha wuu xanuunsaday. Markii aan ku soo wacayna taleefankaagu wuu xidhnaa. Maalinkii xigay ayaan gurigaaga tegey. Cabbaar ayaan gargaraacay. Markii aan arkay in aan la furaynin ayaan dib isaga noqday. Arrinku laba mid ma dhaafsiisna. Inay ku jiraan dhibkayga ka weyn iyo in Leyli ka dambaysay waxaan oo dhan ayaan ku idhi. Leyla iyo Ciise inaynu helno waxaa ka horraysa Maymuun inaynu helno. Buurtada lowga, bawdiyaha iyo tanbog sida balaayada iyo baasku jidhkayga ugu baahday ninkii yaqaanaaba waa ii beernaxaya. Waa se caadi oo ninkii aan dhimani waayo dhibaato waa u hurti la'aan. Xaaskiisa iyo cunugiisa nin aan meelna ku sheegin oo rag iyo ruux halkay jaan iyo cidhib dhigaan aan garanaynin inta uu hurdo ladi karo soo wax iska tirsan maaha. Markii ay indhahaygu isku tagaan habeenkii, maskaxda oo aan xamili karin waxa ku soo dhacaya ayaa ku kalifa shantii daqiiqaba laba jeer inay kala tagaan. Aabba kumee, aabba noo kaalay. Ciise oo sidaas ku ooyaya ayay suureynaysaa hadba. Fakarkaas hadheeyey maskaxda waxaa la ciishoota oo welwel xoog ah u dareenta ruuxda. Markaas ayay ruuxduna jidhka intiisa kala tiiraanyada u qaybisaa oo u diidaa nasiino. Jidhkuna furaash oo dhan inta uu ka boodo ayuu bannaanka iskaga tagaa, isaga oo fakarka uun kusii badinaya maskaxdayda. Ra'yi baa ku soo dhaca. Mid kale ayaa kii hore eriya, mid bay ugu dambayn ula ekoonaataa wax suuban, kaas buu haddana ka laba bogleeya. Cabdiraxmaan Kijwa haddii uusan garab ii noqon lahayn, aniga oo isla hadlaaya ayuu uunku soo bixi lahaa. Raadinta Maymuuntii inkaartu ku habsatay waxa aanu ka bilownay gurigii berigii cadowga ay iigu loogtay. Reer cusub oo meesha degan ayaan ugu tagnay. Waxay noogu dhaarteen inaysan garanaynin ciddii ka horreysay ee halkan deganayd. Xafiiska maamulaha oo isla dabaqa ku yaala ayaanu tagnay. Maymuun xogteeda ayaanu weydiinay iyo waxa uu ka yaqaano. Buug duqoobay oo miiska u saarnaa ayuu dhowr jeer hubiyey saxnimada magaca aanu sheegayno. Guriga nambarkiisu yahay B18 Qof Maymuun la yidhaahdo weligeedba may degin, ayuu yidhi. Annaga oo kobtii ku jaahwareersan ayaa gabadh Soomaaliyeed oo xafiiska u joogtay bixinta lacagta kirada nagu tidhi, anigu waxaan deganahay guriga ku dheggankaas. Gabadha Maymuun lama odhan jirin. Magaceeda waxaa la dhahaa Saabriin Aadan. Walaalkeed ayaanay guriga wada deganaayeen. Magaciisa Liibaan inuu ahaa ayaan u malaynaya. Waxa aan ku soo jeesanay maamulaha. Haddii uu buuggiiba dib u fiiriyey, waa sax. Labadoodaas walaalaha keliya ayaa gurigaa ku noolaa. Waxa aanu weydiinay adrees iyo meel laga heli karo. Nambarka Liibaan oo ahaa nambarka lacagta lagu tuuri jiray ayuuna siiyey. Markii uuna weydiiyey kadib waxa aanu caydhsanayno. Xafiiskii ayaanu ka dhaqaaqnay annaga oo haysana macluumaad iyo meel aan wax ka bilowno. Intii aan se ka degin albaabka ayaan dib ugu soo noqday. Eebbe barwaaqooyinka uu iigu bantookhay xasuusta ayaa ka mid ah. Liibaankani soo magacii lacagta halka milyan ahayd aad ku dirtay maaha? Ninkii xafiiska ayaan ka codsaday magaciisa oo saddexan inuu dhagahayga maqashiiyo. Liibaan Aadan Macalin soo ma odhan karo. Reer Aadanow, Cartan iyo qoyskiisa maxaa idinka soo galay? Reer Aadan waxaa muuqata dagaal cir iyo dhul ah inay nagu hayaan. Waxay u muuqdaan koox u abaabulan baabi'inta reer Cartan. Xataa haddii aysan dakana dhexdeenna oolin, waa dad aqoon weyn ii leh. Waxaanse hadda garaadkay kusoo degdegaynin cidda ay yihiin iyo waxaana dhex yaalla. Suuragal ma tahay reerkaygu inay u afduuban yihiin? Haa, 90%. Eebbe ayaase gacalkayga goor walba u maqan. Nambarkii Liibaan Aadan ayaan si wada jir ah u wacnay aniga iyo jaalkay. Si u dhacayay oo u dhacayay ayuu go'ay. Mar labaad baanu tabtii yeelnay, lama qaban sidii markii horeba. Mar saddexaad ayaan haddana isku daynay. Markan inta nalagu jaray ayaa taleefankiina la dansaday. Taasi waxay caddaynaysaa in aysan weli waddanka ka bixin, waana xoogaa calaamad wanaagsan. Alex Juguna oo shirkadda isgaarsiinta Safaricom ka howlgala ayuu Cabdiraxmaan noo wacay. Xarunta shirkadda ee ku taalla fooqa Nomad Palace ayaan ugu tagnay. Kijwa ayaa si hoose hawsheedii ugu sharaxay. Alexow, marar badan baan ku caawiyey, maanta hawl yar baan kaa rabaa. Ninkan saaxiibkay ah, xaaskiisa iyo wiilkiisa ayaa la afduubtay. Ninkii afduubtay ayaa nambarkiisa helnay. Fadlan xogtiisa iyo aqoonsigiisa noo baar. Wow wow wow, u kaadi Kijwa, maxaa tidhi afduuba? Hawshaas askarta ayay u taallaa saaxiib. Saldhigga taga oo dacwad ka samaysta. Waa Alexkii qofka saalihi. Saldhigga waanu tegi lahayn, se wixii ma hubno. Xataa xaasku inay xanaaq iyo wax kale la maqan tahay ayaa suuragal ah. Keliya inaanu hubsanno ayaanu caawimada ku weydiisanay. Intaas ayuu ku beer la xawsaday. Runtii hawl adag ayaad ii diraysaan. Waa hadal u muuqda waayahay wax bixiya. Lacag waad ka dhargaysaa haddii aad siday tahay noola shaqayso, ayuu Kijwa ku yidhi mar kale. Nambarkii ayuu naga qortay, kadibna waxa uu bilaabay inuu xogtiisa baadho. Okay, ninkan magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Liibaan Aadan Macalin Cali. Sharcigiisa kibaandhaha sida uu sheegayo waa 25 jir. Wuxuu u muuqdaa nin ka cusub Kenya haddii uusan kibaandhaha mar dhow qaadan. 2 sano keliya ayuu haystaa sharciga. Warbixintaas weyn ayuu Alexna siiyey. Intaan meel kale la gaadhinba, waxaa halkaas iiga baxay qolyihii i xidhi jiray ee ii sheegtay argagixisada dirirka inay been iyo wax la dhoodhoobay ahayd. Waayo, suuragalba ma ahan qof hadda sharciga Kenya qaatay amaba waddanka ku cusub inuu xidhiidh sida u weyn la yeesho nimankaas. Waxa uu malahaygu u batay inay raggu ahaayeen tuugo agaasiman oo la ii soo adeegsaday. Intii aanan ka dhammaan Alex ayaa waxaan ka codsanay inuuna siiyo liiska nambarada ay iswici jireen Liibaan. Markan waxaan u baahday inaan lacag dheeraad ah siino. Liis ka kooban wax kor u dhaafayo 30 bog ayuuna siiyey alla hanuunigu. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Kijwa inta aan dhib marayo oo kale ayuu isna maraya. Maya, isagaabay ga daran. Aniga ima sugnaan nasasho, daalna iima eka, saanin jeexiisii maqan yahay baanahay. Ganacsigiisii iyo howlihiisii waxa uu uga soo tegey inuu reerka ila baadi goobo. Weliba isaga ayaa shaqada ugu badan qabta. Haddii uusan isagu ahaan lahayn, xogtan aadka u weyn helisteedu way nagu adkaan lahayd. Abaal bur ah Cabdow. Liiska duqoobay annaga oo sidana ayaanu maqaacay ku taallay Islii Mall u qada doonan. Markii uu show arkay inaysan cunadu igu socon ayuu isna faraha kala baxay tiisii. Moofo aysan maanta naftaydu u hilowsanayn ayaan ku dirqiyey. Calashaan ha cuno. Bartii ayaanu ku kala tala qaadanay. Nambaradan hadda maxaynu ku samaynaa ayay ahayd su-aashii u horreysay ee aanu isweydiin.